وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah, isku soo noqosho wanaagsan mar labaad iyo new video today. Maanta waxaa idinla wadaagayaa isqabanqaabinteydii soo bixitaankeyga ayaa soo dhow. Sidaa ujeedaanba waa tanaa my little princess oon rabo inaan kasoo tago, oon rabo inaan soo wado, laakiin waa suurtageli weysay. Maxaa yeelay immunizationkeedii iyo waxeedii markaan rabay inaan dhameeyo iyo waqtigeyga aan soo baxayay waa isku imaan weysay. Marka saas darteed ayaan uga soo tegayaa. Wallaahi maasha Allah, geedan yar aadaan u jeclahay, ma fahanteen asxaabey? Wallaahi been ma idin sheegay, qalbigayga qaadatay, qalbigayga ay kasbatay. Mukulaashaas yar aa ujeedaan aad ayaan u jeclahay runtii. Ilaahay ma aragtaa ha xifdiyo. Walay meesheeda uga soo tegayaa, gacan safe ahna waa looga soo tegayaa biidni Illaahi kariim. Ilaahay idinkiisa, yaa Rabbi, Ilaahu noo aqbal waxaan rabno, rajeynano kheyr inoo ah, yaa arxam raaximiin. Waa ujeedaan, subaxaanayti waxaan soo aadnay suuq Bawaadi ayaan rabnaa inaan imaadno, inkastoo uu weliba suuqa uu iska xirxiran yahay, laakiin hadda waxaan ku soconaa suuqaanayti oon aan ka rabo inaan wax yar iga dhidhiman, alaabo yaryar inaan kasoo qaqabsado, sida alaabta madaxa oo kale, shalooyinkii, buraashyada madax lagu shalaysanayay iyo taakooyinka madax lagu xiranayo, oo dukaankan hadda 3 sano ka hor mar aan ka qaatay. Wallaahi kuwii ayaa hadeertaan laba iyo saddex iiga sii dambeysaa. Alxamdulilah, meeshan waxa waaye mar haddaad timaadid, wallaahi ku qarash yar iyo wax walbo qurux badan oo aadan meelaha kale ka helayn ayaad ka helaysaa. Saa ujeedaanba meeshaana kilibyada madax lagu xiranayo baan soo doonay, laastiigyadii baan soo doonay. Maasha Allah, markaa gabdho leedahay haddana maba wala sii jirtidbo, maba ka dhargeysi alaabtaanayti. Waxaan kaloo soo doonay kuwii madax lagu dhadhajinayay, laastiigada lagu xirayay. Wuxuu dhan ayaan rabaa meeshaan inaan ka qabsado, maxaa yeelay fursad ayaa Ilaahay iigaga dhigay inaan maanta kaga faa'iideysto. Waa kaas anigii wadaadkeyga oo meeshaanayti rabno inaan shopping ka suubino, maxaa yeelay inaan baxno noqonaa rabnaa. Waqtigeeni ayaa lasoo gaaray asxaabey, aan ku noqon lahayn wadankeeni. Saas darteeda ayaan waxaan leeyahay waqtiga kuu dhiman ka faa'iideyso. Mar haddii aad soo safartid haddana noqoshaalkiiba waxa waaye ma dareemeysa xataa wallaahi waqtiga inuu kaa badan yahay, marka inuu kugu yaryahay dareemeysaa sometimes. Sidaa ujeedaanba anigoo marba mid fiirinayo oo suuqii oo dhan inaan soo rartaba aan iska rabo, ma fahantay? Runtii anigana qof waxaana aad u gacan weyn, gacan yar maba la ii barinba, maba laygu soo korininba wax yar. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay wuxuu ku yiri waxa weyn iyo weel weyn wax igu bari. Ilaahayga dadkaas naga dhiga, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan waxa waaye wax loo dhashay waa iska yeelyeel ma aha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa ujeedaanba waa kaas. Ilaa iyo waxaan ku leeyahay waxaan rabay oo dhan ayaan soo aruursaday. Mar walbo suuqa imaadana wuxuu ileeyahay wadaadkayga, meeshaanayti haddaad timaadid meeshii kugu yar maa 500 ilaa iyo 1000 uga soo baxee riyaal, maxaa kugu dhacay? Weliba kow iyo laba makuu joogto howshee. Waa kasoo tagnay, waxaan imaanay farmashiyahaneyti. Waxaan rabay kareem inaan ka gato. Caadi ahaan kareemooyinkan anaga agteena way yaalaan, laakiin markaan fiiriyey even the shaambiyaasha magacyadan haysto, sida Dove-ta oo kale, Pantene-ka oo kale, ayaga sida loogu suubinayo big different, aad ayay u fiican yihiin kuwooda. I don't know waxay ku suubinayaan iyo siday khafiif uga dhigayaan. Somehow they are so quality alaabtooda markii loo suubiyo, oo weli brandkan ah, brand kasta oo loo suubiyo si aad u qurux badan ayay ugu suubiyaan. Kiimika la'aan miyaa, ma garanayay. Saas darteed anigoo heli karo oo magaaladeyda aan ka heli karo, haddana waxaan iri laba xaba iska qaado. Waa intaasoo markaa xagga tagtaa aadan wax raaraadinin. Runtii waad ogtihiin meeshaan usoo socono, qabowgii iyo hooshii ayaa noo bilaabanayso.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay nagu asturay, nagu xifdiyey, Ilaahaygaas ayaan kaga mahad celinaynaa. No complaining, nabad iyo nimxariis ayuu Ilaahay nagu siiyey, alxamdulilah. Saa ujeedaanba, meeshaan waxaan soo doonay duruuc. Waxaa la iigu tilmaamay Faransaawiga inuu hayo ninkan. Aad iyo aad iyo aad ayuu duruucda u hay u qurux badan yihiin runtii, maasha Allah. Noocaa rabtid ayaa ka heleysaa, may fahanteen? Waxa waaye aniga big family ayaa ii degan Sacuudi Carabiya, alxamdulilah. Maalinba qof ayaa i wadaayo, maalinba qof ayaa ii sheegayo waxa suuqa lagu gado. Ilaahay ha inoo barakeeyo walaalahay, Allah ii xifdiyo iyo waalidiinteyda inta meesha ku nool oo dhan, maasha Allah. Wax ii kala haray ma jirto. Maalinba suuq ayaa saan la ii geenayay. Saa ujeedaanba, duruucdaas ayaan aad uga helay. Duruucdaas ayaan waxaan leeyahay bal gabsaaro u egna soo saar. Waan kasoo tegay, waan kasoo goostay ilaa laba dirac, saddex dirac ayaan kasoo qaatay oo kala nooc ah. Dukaankan aa ujeedaan, asxaabey, waa dad Soomaali ah, loo dhub lahaado. Wiilashan gaxwadooda waa gaxwada keliya oo jamrada oo laga shiido Sacuudi Carabiya oo maasha Allah, kaale arag, gaxwadooda wax lamid ah ma jirto. Meeshaan ayaan imid oo ma aragtaa aan rabaa qaxwo inaan ka qaato. Usually waan ka qaataa mar allaali markaan imaado. Waxa waaye the best qaxwo. Haddaad rabtid dukaankan lasoo xiriir, Sacuudiya Jidda ku yaalaa. Ninkii rabo, insha Allah, linkii waxaan usoo dhigayaa commentiga haddii Ilaahay idmo. Waxaan ku leeyahay meeshaana qaxwada hadda marka la shiidayaaba, wallaahi aad kugu baxaysaa carafteeda iyo dhadhankeeda aad dareemeysaa. Waxaan ku leeyahay sidaad doontid ayaa lagugu shiidayaa, noocaad doontid ayaa heleysaa, maasha Allah, Allaahuma baarik. Ilaahay hanoo badiyo wiilasheena Soomaaliyeed meel walba oo joogaan. Ilaahay ganacsigooda nuur cala nuur Allah uga dhigo. Annagana aan noqono inaan iscaawino oo meel walboon joogno aan maaragtaa isgarab siino. Ilaahay inaan nagu tuso inaan dadkaas noqono, insha Allahu tacaala. Saa u jeedaanba, asxaabey, waa kanaa jamradii ayaa la ii shiidayaa. Haddaad doontid heelka ayaa ku badsane, haddaad doontid sanjabiilka ayaa ku badsane, haddaad doontid jamrada waxaa leedahay iyadoo khafiif oo aad aan u dubnaynaan rabaa. Haddaa rabtid iyadoo dubanoo aad loo gaduudiyay ayaa qaadanaysaa. Weliba bunka odagay ka baxsanaa uu leeyahay, bunkii Xamar la yaqiinay ayaa meeshaan ku jirta. Saa ujeedaanba, waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah. Qaxwadii waxa waaye mid jamra iyo mid baalbaal ah. Baalbaalka Xamar waa kuley waan waa xasuustaa, aadaa loo isticmaali jiray, laakiin meeshaan jamrada iyo baalbaalka, baalbaalkaaba qaali ahbo, been ma idin sheegaye. Maasha Allah, ilaa iyo 5 kiilo qaxwa meeshaas kusoo shiitay. Hadda iyo wixii ka dambeeyo isqabanqaawin baan ku jirnaa iyo inaan baxno, aan kusoo noqono back to normal, guys. Saas u ogaada, insha Allah. Meeshaan waxa waa hotelka anaga aan deganahay hoostiisa waxaa ku yaala Carabiyan Cuud. Waa barfuumada meesha lagu gado, waa meesha ugu fiican oo hadda, maasha Allah, qofka yaqaana waa yaqaanaa. Saa u jeedaanbo, barfuunkan ayaa wuxuu haystaa, ma aragtaa, discount. Barfuunkan waxay gadi jireen 600 oo riyaal, haddana waxay ka dhigeen 100 riyaal ayay ka dhigeen. 600 oo riyaal ay gadayeen, 629 oo riyaal ayay gadayeen, haddana waxay ka dhigeen 100 riyaal. Wuxuuna ku fiican yahay Carabiyan Cuud ma go'aayo, ma ay fahanteen? Saasaan leeyahay wadaadkay kana kusoo gaday. Bal fiir caraftiisa. Waxaan ku leeyahay caraf maxaana kala haysta iday, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay cimri caafimaad aan ku marsano Ilaahay hana siiyo. Meeshaasaa waxa waa carafta la fiirinaya, saa ujeedaanbo. Waxaan kaloo soo gadanay boorsooyinka haneyti, maxaa yeelay annaga markaan soo baxeynay hal hal boorsaan iska soo qaadanay, laakiin waxaan qaadan karnaa oon xaq u lehno tigidhkeena ku jira laba boorso weyn ah iyo mid yar oo maaragtaa kor aad saaranaysid, diyaaradda aad la koraysid. Sidaa ujeedaanba, meeshaan ayaa alaabteydii waa kana aan na nadaaminayaa dharbiisadii gabdhaha. Waa saa ujeedaanba, yaanyuurteyda way dareemeysaa inaan baxaayo, alaabteydii ka kor fuushaa. Markaasaa waxaa leeyahay, wish haddaan boorsada kugu qaadan kari lahaa waaba ku qaadan lahaaye.
Laakiin Ilaahay xifdigiisa ayaa ku jirtaa. Haddana waxba kaama halaabayo, walaal iyo ehel ayaa lagaaga tegayaa, wax dhib ma arkaysid. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ogahay maanta inaysan wax dhib arkeynin yaanyuurtaas ee badbaadayso, oo insha Allah anna aan usoo noqon doono hadduu Ilaahay ii qadarane aan wadi doono. Qalbigayga saas ayuu u furan yahay, u wen yahay. Ilaahayna ha ii kaso. One day anoo soo wado Canada keenood ah waan arki doonaa biidnillaahi kariim. Saa ujeedaanba abaayaday oo cilaanka noo saareyso, gabdhaha u marinayso, oo leedahay waa kanaa safaraad tihiin, waa kanaa igu soo xasuusta. Inkastoo iyada ay cilaanka xagga mariso oo ma aragtaa qofta ugu khatarsan Sacuudi Carabiya cilaanka ilaa Sacuudiyaanka u maray iyada ay tahay. Annagoo dhan cilaanka noo marisay. Ilmihii waxay yiraahdeen yaanyuuradaan wax soo siineynaa, soo macsalaamayneynaa, intaan ka baxeyno waa daba ordeynaa, hooyo ma dhaafeyno. Annaga waxbaa hotelkeena hoostiisa wax badan joogaan mukulaalaha, saas ayay biyo u siinayaan ilmihii ay u daba ordayaan. Marka asxaabey, intaan dib u kulmi doono waxaa idinkaga tegayaa kheyr iyo caafimaad. Salaamu calaykum.